Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha 12aad ee December sanada 2019-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiib yaal, haddii aynu ku bilowno, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Belgium oo diiday in ay ka qayb galaan shir ka dhacaya Israel. Laba xubnood oo ka socda ismaamulka hoose ee Belgium ayaa isagaga baxay shir looga hadlayay ganacsiga oo ka dhici lahaa Israel, iyadoo tallaabadani ay soo dhaweeyeen hay-adaha iyo dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeeda Israel ee loo yaqaano BDS. Xogayaha ganacsiga dibadda ee ismaamulka Brussels, Pascal Samet, ayaa ku dhawaaqay go-aankan xilli uu la hadlayay maalintii Khamiistii warbaahinta ku hadasha afka dowladda ee Faransiiska ee loo yaqaano RTBF. Ra-iisul wasaaraha gobolka Wallonia iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Belgium ayaa iskaaga baxay wafuud ka qaybgalaysa shirka ganacsiga ah oo bishani gudaheeda la filayo in ay ka dhacdo Israel. Mas-uuliyiinta ayaa ku macneeyey tallaabadan sababo la xiriira horumar la-aanta laga gaaray dhanka nabadda Bariga Dhexe iyo xadgudubyada Israel ay ka wado dhulka Falastiin oo ay ku tilmaameen mid jibinaysa shuruucda caalamiga ee Geneva. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xukuumadda Tel Aviv ay xanibaad kusoo rogtay hay-adaha iyo shakhsiyaadka taageera hay-ad u ololeeya xuquuqda aadanaha. Dhaqdhaqaaqan ka kooban 170 hay-adood oo Falastiini ah oo la aasaasay sanadkii 2005-tii ayaa noqday mid caalami ah oo waxaana looga soo horjeedaa dhibaatada iyo xadgudubyada Israel ay ku hayso dhulka Falastiin, waxaana mar walba ay soo saaraan bayaan caalami ah oo ka dhan ah Israel. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa 20 hay-adood laga mamnuucay in gudaha u galaan Daanta Galbeed sababa la xiriira taageeradooda ka dhanka ah Israel, waxaana wasaaradda istaraatiijiyadda xukuumadda Tel Aviv loo qoondeeyey 36 milyan si ay ula dagaalanto ururadan. Waa tahay saaxiibyaal, haddii aynu eegno dhinaca iyo dalka Ciraaq, waxaa la filayaa maanta in baarlamaanku ay ka arrinsadaan arrinta ra-iisul wasaaraha ee ah in uu iscasilayo. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Caadil Cabdulmahdi ayaa gudbiyey warqadiisa iscasilaada si ay baarlamaanka usoo doortaan xukuumad cusub, kadib markii banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda Ciraaq ay ka dhaceen Baqdaad iyo koonfurta Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa Jimcihii sheegay in uu u gudbin doono iscasilaadiisa baarlamaanka kadib markii culeysyo dhinaca iyo banaanbaxyada ay ugu yimaadeen, kadib markii 40 banaanbax lagu dilay. Banaanbaxyadan ka dhacaya Ciraaq ayaa waxa ay sababeen in ra-iisul wasaarihii dalkaasi Cabdulmahdi uu xilka iska casilo, waxaana saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Ciraaq ay sheegayaan in ay socoto qorshe xarig iyo maxkamadeen ah ay wajihi karaan mas-uuliyiinta dowladda lagu helo falalka la xiriira musuq maasuqa iyo xadida. Mr Sacad Al Xadiithi oo ah afhayeenka dowladda ayaa u sheegay wakaalada wararka Ciraaq in maxkamadda sare ay ku amartay ciidanka amniga iyo golaha garsoorka in ay sameeyaan wada shaqeyn toos ah oo ay si cadaalad ah loo horkeeno mas-uuliyiinta lagu tuhmayo dhaca hantida dadweynaha. Arrintan ayaa waxa ay kusoo aadaysaa iyadoo dalkan Carbeed ay gelgeleen toddobaadyadii lasoo dhaafay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo shaqa la-aanta haysata dhalinyarada iyo musuq maasuqa hareeyay xarumaha dowladda Ciraaq. Mr Xadiis ayaa ugu dambeyn sheegay in howlgalka la dagaalanka musuq maasuqa lagu beegsan doono wasiiro, xildhibaano iyo saraakiisha kale ee ka shaqeeya xarumaha dowladda. Maxkamadda sare ee Ciraaq ayaa caddaysay mas-uulkii lagu helo dembi inuu mutaysan doono xabsi in soo celiyo hantida dadweynaha ee lagu tuhunsan yahay. Ugu dambeynna waxaa go-aan ka gaari doona baarlamaanka dalkaasi oo la doonayo in xukuumad Cusub uu soo dhiso. Waxaana la filayaa in banaanbaxyadana ay sii yaraan doonaan, balse waynu arki doonaa halka ay ku dambeeyaan wararka la xiriira dhinaca iyo Iiraan. Haddii aynu eegno Israel, Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in ciidanka amniga Israel ay burburiyeen 39 dhis oo ay lahaayeen shacabka Falastiin labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Dhismayaasha dhulka la dhigay oo ku yaal Daanta Galbeed ayaa saraakiisha Israel ku andacoonayaan in dadkii degnaa aysan helin ruqsada dhulka. Howlgalka burburinta oo dhacay 12-ka ilaa iyo 25-ka bisha Nofembar ayaa barakacyaal ka dhigay qoysaskii ku noolaa dhismayaashan. Guryaha la burburiyey ayaa laba ka mid ah loo adeegsaday dano gaar ah iyo arrimo bini'aadinimo, waxa ayna ku yaalaan aagga loo yaqaano C. Aagga C ee Daanta Galbeed ka tirsan ayaa si buuxda waxa ay gacanta ugu jirtaa xukuumadda Israel. Dhanka kale, maanta boqolaal Israa'iiliyiin ah ayaa iskugu soo baxay caasimada dalkaasi ee Tel Aviv, iyagoo dalbanaya in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu uu iscasilaadiisa gudbiyo, iyadoo arrintaasi la xiriiriyey masuq maasuq baahsan oo ka jira dalkaasi. Ilaa iyo ku dhowaad 6000 oo dad ah ayaa iskugu soo baxay meesha lagu magacaabo Habima, iyagoo dalbanaya in ay Netanyahu xilka uu ka dego. Waxaana socota banaanbaxyadani ayaa dadka sameynaya waxa ay ku andacoonayaan in Netanyahu uu yahay midkii ugu masuq maasuq badnaa ee soo mara dalkaasi, haatanna ay wanaagsan tahay in uu ka dego. Ra-iisul wasaaraha dalkani ayaa sanadkani gudihiisa waxa uu qabtay laba doorasho. Labadaasi doorashona waa uu kusoo baxay, balse waxa ay noqotay mid aan la miisaami karin oo kooxaha mucaaradka ee isaga kasoo horjeeda ayaa noqday kuwa ugu badan. Balse Netanyahu ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in uu masuq maasuq baahsan iyo hanti dadweyne uu dhunsaday. Ninkan 70-ka jirka ah ayaa awood badan ku leh dhinaca iyo dowladda, waxaana haatan Netanyahu bulshadu ay ka dalbanayaan in uu xilka iskaga dego. Balse Netanyahu ayaa ku doodaya in uu xafiiska sii hayo si uu la dagaalamo musuq maasuqa iyo waxyaabaha la xiriira, iyadoo dembiye lala xiriirinayo, dembiyadaasina ay maxkamad soo taagi doonaan. Waa tahay, saaxiib yaal, xiisad cusub ayaa waxa ay ka taagan tahay Kuuriyada Waqooyi iyo Jabaan, iyadoo warbaahinta ay isu marinayaan Jabaan iyo Kuuriyada Waqooyi hadallo kulkulul. Kuuriyada Waqooyi ayaa ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ku tilmaamtay inuu yahay qof doqon ah oo aan siyaasadda waxba ka ogeyn, kadib markii tijaabadii ugu dambeysay ee hubka Kuuriyada Waqooyi uu si qaldan u turjumay. Ra-iisul wasaare Shinzo Abe ayaa cambaareeyey tijaabada gantaalada Kuuriyada Waqooyi, kuwaas uu ku sheegay inay dhowr jeer tijaabiyeen. Warbaahinta dalka Jaban ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay gantaal plastic ah oo ay ridadiisu dheer tahay hawadeeda ku tijaabisay. Kuuriyada Waqooyi ayaa laga mamnuucay in ay tijaabiso gantaalada blastikada ah kadib markii ay xayiraad kusoo rogtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana xukuumadda Pyongyang saaran cadaadis iyo cunuqabateeno la xiriira gantaalada ay sida isdabajooga ah u tijaabisay iyo barnaamijka nuclearka. Wadahadalada ay Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka ay wada yeesheen ayaa ujeedkiisu yahay in Kuuriyada Waqooyi cunuqabateenada saaran laga qaado, balse rajada arrintaasi ayaa yaraatay kadib markii uu natiijo la-aan kusoo gabagobay kulankii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweyne Donald Trump ay yeesheen bishii Febraayo ee sanadkan. Kuuriyada Waqooyina waxa ay tijaabisay gantaal ay Kuuriyada Koonfureed ku tilmaamtay gantaal aan awoodiisa la garan, kaasi oo ay ku tijaabisay gobolka lagu magacaabo Hamgyong ee badda Jabaan ku yaala. Mr Abe oo cambaareynaya tijaabada Kuuriyada Waqooyi waxa uu sheegay tijaabooyinkan joogtada ah ay Pyongyang samaynayso ay khatar aad u weyn ku yihiin dalkiisa iyo beesha caalamka. Kuuriyada Waqooyina waxa ay baahisay sawirka Kim Jong Un oo goobjoog u ahaa tijaabada gantaalkaasi. Wakaalada wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee magacooda loo soo gaabiyo KCNA waxa ay sheegtay in Shinzo Abe inuu yahay ninka taariikhda dunida ugu doqonsan. Waxa ayna Kuuriyada Waqooyi sheegtay gantaalkan in ay tijaabisay inuu ka duwan yahay gantaaladii ridada dheeraha ay horey u tijaabiyeen. Waa tahay, saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaynu jaleecaynaa dhinaca iyo Holland. Saddex qof ayaa toorey lala dhacay kadib markii weerar lagu qaaday goob mashquul badan oo laga dukaamaysto oo ku taalo magaalada Hague. Saraakiisha ayaa sidaasi sheegay. Booliska ayaa sheegay in weli ay baarayaan qofka looga shakisan yahay. Cid weerarkan loo soo xirana ma jirto. Kadib weerarkii ka dhacay Holland, sawiro iyo muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya tobanaan qof oo Dukaamaysanayso ee meel loo yaqaano Black Friday oo ka baxsan goobta. Saddex qof oo dhalinyaro ah ayaa isbitaalka lagu dabiibaya, hase yeeshee markii dambe waxaa dadkaasi u suuro gashay in ay guryahooda tagaan. Booliska ayaana sidaasi sheegay. Weerarka ayaa wuxuu ka dhacay dukaanka lagu magacaabo Hudson's Bay ee ku yaala xaafadda Grote ama suuqa weyn ee ku yaalo agaasi. Booliska ayaa waxa ay dadweynaha ka codsadeen in ay la soo xiriiraan ciddii haddii ay joogeen goobta uu weerarka ka dhacay. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay codsadeen in qof kasta oo haya sawir ama muuqaalo laga qaaday weerarka toreyda ah ay booliska usoo diraan. Gabi ahaanba barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Halka aad ka daawanayseen waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii talo iyo tusaalaha waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ayaa barnaamijka idiin soo saaray. Saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan.